Maareeyaha hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Dr. Cismaan Cabdi Barkhadle Shiine, ayaa beeniyey warar sheegaya in naafto wasakhlihi ay dalka timaado. Waxaanuu sheegay, waxaanu halkaasi kusoo bandhigay shidaal haamaha ku jira oo nadiifa, isagoo tilmaamay in shidaalka haamaha ku jira uu nadiif yahay ka hor inta aan lagu shibinna ay khubaro ku takhasustay eegto, islamarkaana la tijaabiyo in shidaalkani uu yahay mid heerkiisu sarreeyo oo lagu shubi karo haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Maareeyaha haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, Dr. Cismaan Cabdi Barkhadle, oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Inaannu ilaalino nadaafadooda iyo waxa lagu shubaya labadaba, oo ah mas-uuliyadda koowaad ee naga saaran hantida ku jirta oo ay leeyihiin shacabku, in laga ilaaliyo wax wasakha inaannu ku shubno dahaamaha qaranka. Kan waa filtarkii shiidaalka, haddama garatay, ee waxa wasakhda le ka qabanayay haddii ay wasakhi jirto. Siduu u dhalaalayo waa arkaysaan. Kanna waxa weeye waa naaftadii aanu ka soo qaadnay iminka saambalada ku jira tawaangida. Appearance-keedu ama aragtidoodu way muuqataa inaanay madowna ahayn, caddaanna ahayn, ee ay tahay naaftadii kalarkii loogu talagalay.
Waxa wax keenaa waa shirkadaha. Haddii ay shirkaduhu cabanayaanna waa kay keeneenu, haddii ay jeclaysanayaanna waa kay keeneenu. Innagu waxaannu halkaa ku haynaa waa shidaalkii ay shirkaduhu keeneen, aadna aanu u ilaalino tayadiisa, aanu ku dadaallo tawaangida tayadooda.
Qaar ka mid ah madaxda iyo weliba injineerada kala duwan ee ka howlgala hamaha shidaalka ee magaalada Berbera ayaa tilmaamay inaanu jirin naafto xabag leh oo dunida taallaa, balse ay naaftada Somaliland la keenaa iyo weliba batroolkuba uu yahay mid nadiif ah oo la eego. Waxaanay warbaahinta ugu baaqeen inay qoraan warar ay iska hubiyaan oo xilkasnimo ku dheehan tahay. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Berbera.